Eritrea. Muuqaalada idiin muuqda waa ciidamada militariga dowladda Eritrea oo lagu soo gurayo xuduudaha ay la wadaagaan dalka Jabuuti, kadib markii dowladda Jabuuti ciidamo tiro badan ay gees la wadaagto, islamarkaasna ay sheegtay inay dib ugula wareegi doonto buurihii ay hur uga qabsatay dowladda Eritrea, kuwaasi oo gacanta Eritrea ku jiray sanadadii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay isku dayday xiisaddan inay dhex gasho. Intaasi kadibna madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa diiday guud ahaanba inuu dowladda Jabuuti la galo wax heshiisa, sidoo kalena uu sheegay inuu dhulkaga maqan yahay. Dhowr iyo tobankii sanno ee lasoo dhaafay dowladaha Eritrea iyo Jabuuti waxaa ka dhex taagnaa xaalad dagaal, taasi oo aanay jirin guud ahaanba wax heshiisiyey, sidoo kalena aanay jirin wax wadahadal ay ka galeen, labada dhinacna ay kala sheegtaan dhulka ay degaan ahaan u leeyihiin qaybo ka mid ah. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda ciidamadii ugu tirada badnaa xilligani kusii guraysa xuduudda ay dalkaasi la wadaagto, iyadoo xilligani ay jirto xiisad labada dal ka dhexaysa, islamarkaasna sababi karta isku dhac iyo colaad labada dal ka dhex dhacda. Dhanka kale, ma jira wax hadal oo ka soo baxay dowladda Jabuuti oo quseeya xiisadan labada dal xilligani ka dhex taagan. Sidoo kale Eritrea arrintani dhankeeda kamay hadlin. Jabuuti ayaad moodaa xilligani inay gelaysa xaalad cakiran kadib markii saddexda dal ay xuduudaha la wadaagto saddexdaba ay safdhaafeen dhanka siyaasadda. Somaliland iyo Jabuuti xilligan waxaa ka dhex taagan xaalad siyaasadeed oo adag, taasi oo sababi karta colaad. Dhanka kale, xidhiirka Itoobiya iyo Jabuuti xilligan wuu sii xumaanayaa kadib markii dowladda Jabuuti ay ka soo horjeesatay heshiiskii ay la gashay Somaliland dalka Etoobiya. Dhanka kale, Eritrea iyo Jabuuti horeba waxa uga dhex taagna xaalad colaadeed, taasi oo wakhtiyada qaar isu beddesha gacanka hadal. Sanadkii 2002dii dalalka Jabuuti iyo Eritrea wuxuu ku dhex maray buuraha Dumeera dagaallo, taasi oo gacan ku-haynta dhulkaasi ay la wareegtay dowladda Eritrea, islamarkaasna aanay jirin guud ahaanba wax wada hadal oo halkaasi ka dhacay, halka Jabuuti weli ay sheeganayso buuraleyda Dumeera, sidoo kalena dhanka Eritrea ay gacanta ku hayso buuraleydaas, aanay sheegtay dhul ahaan in iyadu leedahay. Haddaba muuqaalada halka idinka muuqda ayaa waxay yihiin ciidamada dowladda Eritrea oo wata saanadaha ayaa sidoo kale hubka noociisa kala duwan, oo muuqaalkan laga duubay xilli habeen oo ay dhex mariyeen qaybo ka mid a magaalooyinka xuduudda dhaca ee u dhexeeya labada dal ee Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay amar ku siiyey ciidamadiisa cirka, kuwa dhulka iyo sidoo kale kuwa badduba inay xilligani heegan galaan, islamarkaasna u diyaargaroobaan difaaca dalka. Walow aanay jirin warar dheeraad oo ka soo baxay dalka Jabuuti, maadaama dalka Jabuuti saxaafad ahaan markaa la eego uu ka xiran yahay, halka dowladda keliyana ay ka shaqayso, sidoo kalena aanay jirin bara internet oo si cayiman wax u soo gudbin karaa, aanay adag tahay in gudaha dalka Jabuuti si rasmiya xog looga helo. Sidoo kale waxaa la mida dalka Eritrea oo saxaafad ahaan ka xiran, dhan kastana kala mida dalka Jabuuti, kaasi oo isagana gudihiisa aanay ka soo bixi karin wax xoga oo rasmi ah. Tan ayaa waxay sababaysaa inaan la helin xaqiiqada ka dhex taagan labada dal iyo sidoo kale xaalku xilligan halkuu marayo.